Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan khayrta waa salaamiga daafaca caalamka sugantihiin, daljoog iyo dibadjoogba, aad iyo aad baan idiin salaamay reer Somaliland. Waxaan leeyahay guuliyo gobodhibo, insha Allahu tacaala. Mar kaste guushu waa dhinaceenna, cadowguna insha Allahu tacaala marna farxi maaya, mar kasta jab iyo hoog iyo loo kulmi doonaa biidni illaahi tacaala. Calankaa tawxiidku ku qoran yahay, cid alla ciddii rabta inay la dagaalanto, insha Allahu tacala iyagaa jabi doona. Ha ayib, waxaan maanta waxa aynu baryahanba aynu maqlaynaa oo aynu arkaynaa in cadow cusub ya oo laakiin inagu aynu ogeyn in isagu saaxaddii uu iskeenay. Haha, adaa iskeenay Cumar Gelle, adaa iskeenay. Waynu ognahay taliska macangiga ah ee keliga taliyaha ah ee dalka Jabuuti oo in badan Somaliland ay ka indhaha ka qarsatay oo dhagaha ka qarsatay oo shicibka reer Somaliland ay ka aamuseen, oon ognahay shicibka reer Jabuuti inay dulman yihiin oo ku dulman yihiin dalkooga iyo dhaqaale ahaan bay u dulman yihiin. Oon ognahay korontadii Etoobiya ay u keentay wax kala daayo ee jabnaanta u keentay in lasoo mariyo laynka shirkadaha uu leeyahay keliga taliyaha Cumar Gelle ee doonaya maanta inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu burburiyo. Laakiin waxaanu leenahay Somaliland, adeer, shicib iyo dad iyo rag iyo dumar iyo caruur, cid kaste way ilaashanaysa, iyo xukuumad ayaa u jooga uu garwada ku yahay Muuse Biixi Cabdi oo shaaruba dhulka ku xidhay weliba. Ha, adigaa bilaabay, adaa iskeenay, cidi kuma keenay. Cumar Gellow, adaa iskeenay kursigaaga, adaa dhaqdhaqaajiyey. Ha, adaa dhaqdhaqaajiyey. Mar aad annaga niman yaraa Awdal baan burburinayo isku sheega Awdal Movement aad noo soo iskuga soo sawirto, iyo maanta ugu dambeysoo tiri argaxisadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo weerartay ayaa tiri maanta idinkuna ay kaale isla kii sawire, bal waxaad ka heshaabaad leedahay baanu ku niri Cumar Gelow. You play with fire, dab baad ku ciyaaraysaa, dab baad ku ciyaaraysaa. Annagu haddaanu Somaliland nahay, Geeska Afrika waxaanu la rabnaa waxa weeye nabad iyo horumar iyo dhaqaale inuu kobco oo Geeska Afrika uu israaco ayaan rabnaa, oo dowlad kasta dowladda kale ay taageerto. Intii maanta dowladda Somaliland in badan bay ku ixtiraamaysa oo ku tixgelisay iyaga shicibkooguba. Laanna waxa weye shicibka reer Jabuuti waa shicibkaygii weeye, shicibka reer Jabuuti waa shicibkaygii. Laakiin waxaa la gaadhay baan u malanaya waktigii shicibka reer Jabuuti ay heeryada iska tuuri lahaayeen. Heeryada xilligii iska tuuri lahaayeen ba la gaadhay ee dimuqraadiyadda ay ku noolanayso Somaliland iftiinkeegii baa soo gaadhay ayaan leeyahay. Allahu akbar. Marka waxaan leeyahay reer Jabuuti, ha u biqina, ha u biqina, wax walbay hagaagayaan. Keliga taliyaha macangaga ah wuu iska tegi doonaa. Annagu managa baraha, annagu managa ku keenay, adaa is keenay, adaa shicibka reer Somaliland soo raadsaday, adaa cagaha kusoo duuntay. Laakiin haddaad argixiso aad isku soo sawirtay iyo haddaad kolba annaga qola aad nagu soo ciyaarsiiso, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marnaba biqi mayno. Waxa aad u socotaad ka xun tahay ee uu ka xun yahay Cumar Gelle waxa weeyaan marsada Berbera ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidee bay hore ugu martay, sidee bay number one u gashay, sidee bay Geeska Afrika uga horeysaa? Taas waa ka xun yahay, tuu ka seexan waaye waa taas. Wuu og yahay ilaan dhaqaalaha kale ee ka soo gala dalkiisa waxaa ku dhacday jeebkiisa. Dee anuma xumaanu qarqarin, dee jeebka ay ku dhacday waa la ogyahay. Adaa iskeenay, adaa Somaliland faraha la soo galaya lugaha. Annagu kumaanu soo raadsan, kumanaanu iman, baasaboorna kumaanu soo doonan. Ciddii kusoo doonatay iyaga u taalla, annagu kumaanu soo doonan. Dee Muuse, raalli Ilaahay ka ahaadee, waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta reer reer ma aha. Waxaad rabta war wax kala daayo. Jabuuti Cumar Gelle wuxuu rabaa inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagu uu hogaamiyo, isagu uu u akhriyo siyaasadda, isagoo inuu akhriyo buugga iyo qalinkaba inuu hayuu rabaa. No, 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 no. Halkan Somaliland baa la yidhaha. Somaliland annagaa madaxda doorna haddaan nahay shicibka reer Somaliland. Annagaa dooranna. Waxay ku socdaan hadalkan waxa anagu aanu niraabay ku socotaa ayay ku socotaa xukuumadda iyadu way ku shaqaysaa. Ma aha xukuumad keliga talisa, keliga taliyaa ma aha xukuumadda Somaliland, ma aha xukuumad keliga taliyaa, ma aha xukuumad dhegaysataa xukuumadaha jiraanka inay u yeedhiyaan. No, Xukuumadda Somaliland waxay dhigaysaa shicibka reer Somaliland wixii ay u igmadeen ayay waajib ku ah. Marka waxaanu leenahay keligii taliya Cumar Gelle, walee gurigaagiiba ya daad kugu soo galay, adaa iskeenay, anigu kuma keenin Cumar Gellow. Waxaan ka codsanaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee barakeysan, waxaanu leenahay waa loo soo tafaxaytay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la burburiyo, in dekadiisa lasoo xidho, in dhaqaalihiisa cirka iyo dhulkaba lasoo xidho, in xuduudaha qalalaase lagaga furo. Wax kale looma tashan. Cadowgu waxau isku soo bahaystay in dhaqaalaheena la burburiyo. Sidee bay u iftiintay Somaliland baa lasku haystaa. Waryaara reer Somaliland oo kaca. Cumar Gelle maanta wuxuu la yaaban yahay Somaliland oon ictiraaf ba haysan, sidee ku dhacday inay dekedeeda hore u marto? Ma ogeyn shicibka reer Somaliland shicib hore u maray oo kobcay oo maskax iyo aqoon iyo meel kaste dhinac kaste ka kobcay. Ma oga xag dhaqaale, xag maskaxeed, xag caafimaad, xag ya ma oga, war ma hayo hadduu hambabru toosay. Laakiin waxaa kuu ficlad aan leeyahay Cumar Gelle, adoo iska hurdo iska jiifa ficlad xukuumadda Somaliland weliba ictiraafo yaraado Somaliland dowlad iska noqo. Ha Soomaaliya inta la haysaa tiraa waryaareen dowladda Somaliland laba dalo jiraan noqdo oo jiraan oo nabad kuwada nool, saa wax ka fiican ma jirto. Marka waxaa Cumar Gelle isagaa kursigiisii keenay in la dhaqdhaqaajiyo. Xukuumadda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, xukuumadda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa oo si sharaf leh uga codsanayna, xukuumadda waa na maqlaysaa, khilaal 48-ka saacadood ee soo socda waxaan rabnaa in dhammaan isku socodka Jabuuti iyo Somaliland la joojiyo bataatan gebi in la joojiyo isku socodka Jabuuti iyo Somaliland dhammaan cir iyo dhulba waa in la soo xidhaa. Wakiilka Somaliland u fadhiya Jabuutina waa ina sida ugu dhaqsaha badan leh 48 saacadood gudahood madaxweyne waa in la soo xereeya. Waa ina tustaan Cumar Gelle wuxuu yahay, waa ina tustaan. Annagii wuu argixise iyo niman aan waxba aan ahayn oo doonaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shicibkooga inay iska hor keenaan oo burburiyaan ayuu kolba isku soo sawiraya. Waxaas wax la aqbali kara maaha, waxaanu aqbali karna maaha haddaanu shicibka reer Somaliland. Xukuumaddeeda waxaan ka codsanayaa si deg deg ah inay uga jawaabto 48 saacadood gudahood, waa inay ka jawaabtaa oo dhammaan isku socodka Somaliland iyo Jabuuti waa in la soo xidhaa cir iyo dhulba. Waxaan leeyahay reer Somaliland, waxaa la rabaa ee maanta Cumar Geelle uu geed dheer iyo geed gaabu uu koraya in qarankiina la burburiyo, in mashaakil lagu furo gobolka Awdal, in dekada Berbera lasoo xidho, in DP World khalkhal la geliyo. Waxaasoo dhan baa lagu ogayahay. MOU-ga qura maaha, MOU-ga qura maaha, wuu og yahay. Waxaa kaluu og yahay Cumar Geele haddii marka Etoobiya ay soo wareegto in dhammaan dhaqaalaha Etoobiya si u dhan yihiin gebi ahaan ay ku soo wareegayso dalka Somaliland ayuu og yahay. Dabeedna markaa guryaha Jabuuti la iskugu daadanayo wuu og yahay. Gurigiisa in lagu soo daadanayo wuu og yahay Cumar Geele, he knows. Waa waxa ka dagaalamaya. Marka waxaan leenahay Muusow, Muusow, arrinkan waad la socotaa, waad og tahay, nin libaaxa baad tahay, nin adag baad tahay, madaxweyne adag baad tahay, qarankaad wax kaste aad ka doorbiday waan ognahay. Isagoo in adeertaa maanta qaba ayaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka doorbiday. Madaxweyne waa ku salaamayna, wallaahi bilaahi lejan lejan dhale baa tahay, libaax meel kale lagama helo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, lejan baa tahay. Salaantu waxay kugu timid meeshaasi, halkaaga kugu timid madaxweyne. Marka waxaanu leenahay madaxweyne, 48 saacadood gudahood waanaad kaga soo jawaabtaa dhammaan cir iyo dhulba waan la xidhaa. Wax shimbiriyey naga tallaabin. Ha shimbiri, shimbir baa ugu yar soma, shimbiriyey naga tallaabin, shimbirta lafteeda waan soo celiyaa la ma tegi karta Jabuuti, joog. Han aragna bal hadda, han aragna bal wuxuu sameeyey markaa Cumar Gelle iyo xukuumaddiisa fadhiidka ee shicibkiisa halkaa qabtay hunguriga. Waxaanu leenahay Cumar Gellow, ku soo noqo saaxadda nabadda iyo horumarka. Annaga waxaanu haysano noo hanee, Ilaahay baa noo barakeeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qarankeega annagaa dhisanay. Inaad tirahdid baaraka Allahu fiikum bay ahayd oo maasha Allah aad noo tiraahdo maaha inaad xaasidnimo nagu bilaawdo oo aad qarankeega adigu aad wax noo yeedhisid. Ha wax kale maaha, waxaa la rabaa Somaliland in wax loo yeedhiyo. Waryaare, war waxaasoo kale maad aragteen? Somaliland waxaa la rabaa inay iyagu kuwa cadowgii inay iyagu wax noo yeedhiyaan oo horumarkana iyagu ay noo yeedhiyaan Oo waxaanu samaynay iyagu ay noo yeedhiyaan oo madaxdeenna ay wax u yeedhiyaan bay rabaan. Wax kala daayo, madaxdeenna ayay rabaan inay ku qasbaan iyaga amarkooga inay maqlaan. Muuse laakiin nin amarkooga maqlaaya maaha. Taasna wataan kugu raacsanay madaxweyne, eenu kugu garab joog, kugu garab taagannahay. Waxa weeyaan waxaa tahay madaxweyne aan maqlayn amarkooga iyaga, laakiin amarkaaga iyo amarka shacabka ku soconaya. Waa taa taanu kugu garab taagannahay maantana. Berrina taanu kugu dooranay 13-ka Noofembar, shicibku ay kugu dooran doonaan biidni Illahi tacaala. Waa ta maanta aad muujisid unbaa lagugu dooranaya 13 November, 13-ka Noofembar. Madaxweyne, waxaa lagugu dooranaya waxa maanta waxa aad ka yeeshid keliga taliyaha dalka Jabuuti haysta ee maanta argixisada iyo huwanta qarankeena ku kacsan casuumadaha u fidiyey, waxaad ka yeesho ayaa maanta lagu doonaya madaxweyne 13-ka Noofembar. Xaqiiq dhaba weeye. Waanu ognahay inaad geesi aad tahay oo wax kaste qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya horeysid. Waanu ognahay oonaad caada qaata ahayn sida kuwaanu ognahay. Ilaahay mahaddi weeyaan in maanta qarankan maanta madaxweyne Muuse Bixi uu kursiga ugu sarreeya ku fadhiyo oo wax lagu farxo. Marka waxaa leeyahay madaxweyne, hawl culus baa wadaaye, garabkaaga Allah kula galo hawsha, wadatashiga badi madaxweyne, la tasho dad fara badan, huwanta iska ilaali, dadka wanaagsan la tasho, dadka aqoonta la tasho. Waanu ognahay tiimkaaga waa tiim adag, tiimka sii adkee, information fara badan ururso, cadowga meel iska taag adag, meel adag baad ka taagantahe cadowga maanta. Yaa kaligi taliya Cumar Gele, waad meel adag iska taagta madaxweyne. Khayr baan idiin rajayn reer Somaliland. Madaxweynihina iska rab taaga, qarankiina iska rab taaga. Waxaa loo socdaa wax kale maaha, waa dhaqaalihiina, waa nabadiina, waa dimuqraadiyadiina, waa horumarkiina, waa wax kastood haysataan baa loo socdaa maanta. Marka sida u ilaashin lahayd reer Somaliland, isku duubnaada. Reer Awdal baan leeyahay, fadhiga ka kaca, fadhiidima yaallo. Waxaa loo socdaa waxa weeye waxbarashadiina, wax kala daayo. Siday iskuulo u furtaan, siday jaamacadu ugu shaqeeyaan, siday horumar u gaadhaan, siday birijo u dhistaan. Yaa waad aragtaan dee, waad aragtaan dee, waad aragtaan hadalka iyo buuqa iyo qaylada yeeraysa, waad aragtaan. Xataa waxay bilaabeen inay dad ay soo kireystaan, wax kala daayo. Dad waxay soo kireysteen magacyadeena sheeganaya, reeraha inagu aynu nahay sheeganaya ay soo kireysteen. Mar waxaan ka soo jeedaa Awdal State, waxaan ka soo jeedaa Hargeysa, waxaan ka soo jeedaa Berbera, waxaan ka soo jeedaa Sanaag, waxaan ka soo jeedaa Sool, waxaan ka soo jeedaa Maroodijeex. Waxaasa rag waxaasay soo kireysteen. Dad ku hadlaya magaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay soo kireysteen, wax kala daayo, lacag ku bixiyeen si qaranka loo dumiyo. Kuwaasna waa caadaqaatayaal, walaa danbay ka leeyihiin reer Awdal, walaa reer Maroodijeex, walaa reer Saaxil, walaa reer Sool, walaa reer Sanaag. Waa dad ay soo kireysteen oo damceen, waa dad ay soo kireysteen oo waxoogaa lacaga qaatay oo raba inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay burburiyaan oo cadowga u heliyaan oo dekedaheena iyo dhaqaalaheena loo soo xidho dekeda Jabuuti. Waxaanu aqbali karna maaha in dekedeeda, dekeda Jabuuti loo xidho. Waxaanu aqbali karna maaha. Annagaa samaysana horumarka, miyagaa noo sameeyey Jabuuti? Cumar Gelmi isagaa noo sameeyey? Innagaa samaysanay. Horumarka innagaa samaysanay. Wuxuu ka xun yahay Cumar Gelina waxaas weeye. Khatar ayay ku sugan tahay Jabuuti. Markay Jabuuti Itoobiya ka soo wareegtana, wuu ogyahay Cumar Gele waxa dhacaya. Imika waxba halkan ka oran maayo. Jabuuti Itoobiya markay ka soo wareegtana, Cumar Gele wuu og yahay Jabuuti say noqonaysa, say ku dambaynayso. He knows, wuu og yahay. Ya marka reer Somaliland, ya reer Awdal, dhaqaalihiina lala dagaalamaya, wax kala daayo. Waa dhaqaalihiina lala dagaalamaya, xaqiiqa taas weeye. Marka reer Somaliland waxaan leeyahay isku duubnaada, cadowga beriga soo jeesta, madaxweynaha isgarab taaga. Madaxweynaha waxaan leenahay arrimaha 48-ka saacadood soo socda gudahooda waana soo dedejisaa madaxweyne, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guri goboniga reer Somaliland.